Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa habeenadii u dambeeyey waday howlgal ballaadhan oo lagu sugayo nabadgelyada gobolka Togdheer, sidoo kalena lagaga hortegayo mukhaadaraadka. Gudaha magaalada Burco, suuqyada waaweyn ayaa waxaa taagnaa ciidamada kala duwan ee booliiska iyo ilaalada wadooyinka oo baadhaya gaadiidka iyo rakaabka la socda. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Maxamed Faarax Nuur. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka warbixiyey howlgalkan socda. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Maxamed Faarax Nuur, waxa kale uu sheegay in guud ahaanba ay si weyn u sugi doonaan ammaanka iyo nabadgelyada magaalada Burco iyo gobolka Togdheer.
Hawshan aanu wadno kolley waa shaqa maalmeedkaygunbay ka mid tahay. Baadhisanu gawaarida baadhayno, wax dhiboo nagu soo kordhay ma jiraan, laakiinse waa ka hortag waxyaabaha dee ay wadaan amba maaragtay meelaha jaarkeena iyo hawlihii wax ka jiraan dareenaanu qabno ayaanu u sii xoojinaynaa. Wax saado iminka aan dareensanahayna ma jiro, laakiinse shaqadeedun baanu libilaabnay, wayna socon doontaa. Wax dhibaatoo jiraana ma jiraan ilaa haddana, wax problemo iyo waxaanu la kulayna ma jirto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nabadgelyada aynu hayno inay inoo sii libilaabanto. Marka dadka ay weydiinayo leh, "War maxaa dhacay?" Wax dhacay ma jiraan, waa nabad, waa bashbash iyo barwaaqo. Waxa weeye shaqadii booliiska uun baanu libilaabnay. Marka waxaan leeyahay jaamkuna wuu naga yaraan. Baashan la yidhaahdo muxuu ahaa gaari baashan yaree tigta, baashaas baa ayaa Burco kafaarisay. Inamo yar baa wada, waxaad mooddaa sidii baaskiilka iyo waddada dhexdeed ku wareegayaan. Marka waxaan odhanaynaa qolada tigaha wata hadday ka joojin waayaan qaabka ay u socdaan iyo sistamkan zaa'idka ay wadaan, tallaabaynu ka qaadi doonaa insha.
Taliyaha ciidanka waxa uu ugu baaqay bulshada gobolka Togdheer inay gacan weyn siiyaan ciidamada kala duwan ee ku howlan howlgalkaasi.
Bulshada waxaan u dirayaa, Burco runtii aad iyo aad bay nabad u tahay. Anu waxaan soo maray saddex jeer, waa markii saddexaad wakhti ay ka nabadgelyo wanaagsan tahay waan soo maray. Marka waxaan leeyahay ciidanka booliska la shaqeeya dadweynaha. Waxaan ka codsanaynaa si aad ula shaqayn jirteen odayaasha, cuqaasha.
Taliyaha cusub ee ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaale Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa laba jibaaray tan iyo intii uu xilka la wareegay howlgallada lagu sugayo ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Togdheer, kuwaasoo ciidamada kala duwan ay si weyn uga shaqaynayaan. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.